Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa rajeynayaa dhammaantiinba meel walbaad joogtaana nabad qabtaan. Kusoo dhawaada xalqadii shanaad ee Wehel Podcast. Maanta mawduuca xalqadeenu insha Allah wuxuu ku saabsan yahay qoraalka ama waxaa loo yaqaano journalinka iyo qoraalka ma u isticmaali karaynaa si aan kor ugu qaadno caafimaadka maskaxdeena. Waxaan isla eegeynaa waxa uu yahay, sida uu inoo caawin karo, qaybaha kala duwan uu leeyahay. Ugu dambeynna, haddii aadan hore u samayn ama qoraalku aanu ahayn wax aad si joogta aad u isticmaasho ama uu yahay waxaad hadda isleedahay aad bilowdid, iyadana waxaan isla eegeynaa sidaad u bilaabi lahayd. Qoraalka noocan oo kale ah waxyaabo badan buu inaga caawin karaa, waxyaabo badan baynu isticmaali karaynaa. Laga soo bilaabo inuu inaga caawiyo inay nafteena fahano, inayn fahano afkaarteena, inayn fahano waxyaabaha aan dareemeyno iyo sababta keenta inaan dareeno. Sidoo kale waxaynu isticmaali karaynaa in ay ku maareyno dareemaheena, hadday noqon lahayd cadho, diiqad, stress ku haya iyo dareen kasta oo kale. Sababtuna waxa weye qofkii marka uu wax kasta oo gudihiisa ku jira qalinka iyo warqadda u qaato uu dibadda soo dhigo, waxay keenaysaa in ay ka khafiifto. Sidoo kale waxyaabaha aynu isticmaali karayna waxaa ka mid ah in tusaale ahaan oo kale haddii mushkilad ku haysato inaad xal cusub u hesho. Qaabkaad xalka cusub ugu helaysaana waxa weye mararka qaarkood mushkilad baa ku haysata, laakiin waxaa kugu adag in aad xal hesho. Inaad markaa qortaa mushkiladda ku haysata iyo waxa aad ka fekeraysid iyo xalalka maskaxdaada kusoo dhacaya waxay ku siinaysaa aragti cusub. Marka qoraalku wuxuu kamid yahay waxyaabaha laga yaabo inuu albaab cusub kuu furo. Markaad wixii qorto oo wax walba maskaxdaada ku jira aad qalinka warqadda u qaadato, inaad sideed u arkaysa si ka duwan aad wax u aragto. Marka hadda waxaan guda galaynaa, isla eegaynaa noocyada kala duwan uu leeyahay iyo nooc kasta qaabka loo isticmaalo iyo xilliga la isticmaalo iyo faa'iidooyinka iyo saameyn nooceeya ayuu inagu yeelanayaa. Waxaan weliba aada u doonaya inaan culays ka saaro saameyn nooceeya ayuu ku yeelanaya caafimaadka maskaxdeena. Marka nooca ugu horeeya waxaa weeye gratitude-ka ama waxaa loo yaqaano mahadnaqa ama imtinaanka. Qoraalka noocan oo kale ah waa qoraal uu qofku u isticmaalayo in uu ku cabiro qadarinta uu u hayo nimcooyinka noloshiisa ku jira. Waa qoraal uu isticmaalayo inuu ku muujiyo qadarinta iyo abaalka iyo mahadnaqa uu u hayo dadka noloshiisa ku jira iyo nimcooyinka kale uu haysto, ama ha noqoto waxyaabo uu qofku isticmaalo oo noloshiisa u fududeynaya, ama nimco kasta uu qofku haysto baa soo hoosgelaysa tan oo uu doonayo inuu Ilaahay uga mahadnaqo, uu ka xamdi noqo, uu ka shukri noqo. Sababta ay qodobkan muhiimka u yahay ama qoraalka noocan oo kale uu muhiimka u yahayna waxa weeye: kow, qofku markuu bilaabo inuu u fiirsado nimcooyinka uu haysto, inuu markuu bilaabo inuu dhadhansado waxyaabaha uu haysto, wuxuu bilaabayaa kow in maskaxdiisu bilowdo inay focuska saarto waxyaabaha uu haysto. Waayo bini aadan bay nahay, aad bay u fududahay in ayn baacsano oyn daba orodno waxyaabaha ayna haysan, inay mar walba ka fakarno waxa inaga maqan. Laakiin tan waxay keenaysaa qofku inuu u fiirfiirsado nimcooyinka uu haysto oo uu naftiisa ku tababaro inuu alxamdulilah idhaahdo, uu qadariyo waxyaabaha uu haysto, uu garto saameynta ay ku leedahay waxyaabaha uu haysto. Tusaale ahaan oo kale, inaad ka fakarto nimcooyinkaad haysato siday noloshaada u fududeeyaan, maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay focus ka saarto waxyaabaha quruxda badan ee noloshaada ku jira. Marka focuska qofka wuxuu ka tegayaa waxii ka maqnaa, waxaad ku jeesanaysaa waxa aad haysato. Marka tan waxay maskaxdaada u noqonaysaa tababar aad maskaxdaada ku tababaraysid mar walba in aad ka fakarto waxyaabaha aad haysato. Taas marka waxay keenaysaa, taasina waxay keenaysaa oo saameynaysaa farxaddii qofka. Waxay saameynaysaa ka raali ahaanshaha uu noloshiisa qofku ku qanacsan yahay oo ka raali yahay. Taasina waxay sababsanaysaa marka in ay kor u qaaddo caafimaadka maskaxdiisa. Haddaba daraasadaha lagu sameeyey mowduucan maxay leeyihiin? Waxaa jirta daraasado badan oo lagu sameeyey mowduucan ah qoraalka iyo qoraalka noocan oo kale ah, weliba gaar ahaan uu qofku ka fakerayo nimcooyinka uu haysto, uu qofku focus ka saarayo quruxda ee noloshiisa ku jirta. Qodobka koowaad waxaa weeye horta in ay saameynayso, ay kor u qaadayso caafimaadka maskaxdiisa. Haddaba sidee caafimaadka maskaxdiisa qof kor ugu qaadaysaa? Kow, waxay saameynaysaa farxaddu qofku dareemayo. Waxay saameynaysaa Raalli ahaanshaha uu noloshiisa raallida ka yahay, uu ku qanacsan yahay. Waxay hoos u dhigaysaa stressku qofku dareemayey, waxay kor u qaadaysaa xasiloonida uu qofku dareemayey, sidoo kale waxay kor u qaadaysaa moodkiisa. Marka waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo la xidhiidha caafimaadka maskaxda oo la helay markii gruubo kala duwan la isbarbar dhigay. Farqiga u dhexeeyey wuxuu ahaa in isbedelada noocan oo kale ah lagu arkay groupkii sameynayay qoraalka noocan oo kale ah. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay ama saameynaha kale uu leeyahay waxaa in caafimaadka jidhkeena uu guud ahaan saameeyo, in qualityga hurdadeena uu saameynayo. Tusaale ahaan oo kale daalka, inayn daalka uu inaga yaraado in dareemeyno jidh ahaan, daalka in dareemeyno inuu yaraado. Iyo qodobka saddexaad, inuu saameyn ku leeyahay xidhiidhadeena, waayo marka uu qofku bilaabo in uu qadariyo dadka noloshiisa ku jira, uu u muujiyo qadarinta, u cabiro, uu dareensiiyo inuu og yahay qeybta ay noloshiisa ka leeyihiin iyo qeybta ay ka geysanayaan iyo inay u muuqdaan isaga waxyaabahay u sameynayaan, taasina waxay keenaysaa xidhiidhada dadka inay isu soo dhawaadaan oo ay xoojiso. Marka haddii qoraalka noocan oo kale ah uu yahay wax aad doonaysa inaad noloshaada kusoo kordhiso oo aad routinekaaga kusoo darto, waxaad sameyn karaysaa in subaxii markaad soo kacdo oo kale aad 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 3 daqiiqo, hadba inta kaa go-aysa, in aad ku qaadato, aad ka fakarto, aad isweydiiso: waa maxay maanta saddex nimco, shan nimco ama shan wax oo aan doonaya inaan ka fakero maanta, ama shan shay oo noloshayda ku jira oo aan maanta doonaya inaan u fiirsado oo aan qadariyo oo aan u fiirsado sidoo kale saameynta ay igu leeyihiin. Nimcada inaad ka fakarto iyo qaabka noloshaada u saameyso iyo waxa ay noloshaada kusoo kordhiso. Marka inaad waqtigaa dhowrkaa daqiiqa aad maalin kasta ku qaadato inaad ka fakarto. Dabcan xilli kastaad sameyn karaysaa, waxaad sameyn karaysaa subaxii markaad soo kacdo oo kale, waxaad sameyn karaysaa habeenkii, laakiin anigu waxaan doorbidaa subaxii, waayo marka aad subaxa ku bilowdo adoo ka fakaraya wax ku farxad gelinaya, adoo ka fakaraya waxa quruxda badan ee noloshaada ku jira, adoo u fiirsanaya nimcooyinka aad haysato, waxay keenaysaa in aad maalintaadii si qurux badan aad ku bilaabato. Marka qalin iyo buug gaaraad u samaysan karaysaa oo aad ku qorto maalin kasta. Anigu qalinka buuggan doorbidaa, laakiin haddii ay kuu fududahay waxaad isticmaali karaysaa notes, appka noteska ku jira mobilkaaga. Waxaa jira xitaa applicationo loogu talagalay qoraalka noocan oo kale ah. Haddii waad raadin karaysaa, waad helaysaa. Application baa jira la idhaahdo Day One baan u malaynaya magaciisu inuu ahaa, kaana waad tijaabin karaysaan. Laakiin muhiimaddu waxaa weye adigu inaad hesho qaab kuu fudud oo aad u samayn karayso, ama buuga qalin isticmaal, ama mobilkaaga isticmaal, ama qaab kale u qoro, application kale isticmaal, laakiin aad isku daydo in aad joogteyn karayso, aad isku daydo in aad maalintaada kusoo darto xilliga doonta ha ahaato. Marka qodob waxaa jira aan doonay inaan idin xasuusiyo, maadaama aan ka hadlayno mowduuca mahadnaqa iyo u fiirsashada nimcooyinka aan haysano, iyo mar walba inaan isku dayno waxyaabaha ina farxad gelinaya ee nolosheena ku jira inayn raadino. Nolosha xaalkeeda mar walba wuu isbedbedelayaa, waxyaabaa kugu adkaanaya, caqabadaa kusoo wajahaya, waxyaaba aadan jeclaysanayn baa kugu dhacaya, si aad sidaad doonaysay saan ahayn buu xaalku noqonayaa. Waxaa aada muhiim u ah inay jirto balance iyo isu dheelitirnaan ka dhexeeya adiga dareenkan aad isku dayaysa inaad dareento oo ah nimcooyinkaagii Ilaahay ku sii, inaad u fiirsato, inaad faraxsanaato, inaad farxadda aad noloshaada ka dhex raadiso, iyo naftaada xaqeeda inaad siiso ah inaad u ogolaato inaad dareento waxyaabaha aad dareemaysid, inaadan u isticmaalin mahadnaqan iyo qadarintan aad nimcooyinkaaga qadarinayso oo aad Ilaahay u mahadcelinayso, inaadan u isticmaalin oo aadan ka dhigan waddo aad adigu naftaada ku caburiso oo aad waxaad dareemaysid ku caburiso, oo markii wax kugu dhacaanba aad tiraahdo: "Allah, anigu nimcooyin badan baan haystaa, alxamdulilaah, kama hadli karo wax kale, uma ogolaanayo nafteyda wax kale inaan dareemo, uma ogolaanayo wax kale inaan ka danqado ama wax kale inay dhibaan," oo aad inkiraada ku jirto. Sababta aad u sameynaysaana ay noqoto nimcooyin baan haystaa, kama hadlayo wax kale. Aad bay muhiim u tahay marka inaad hesho isu dheelitirnaanta oo aadan ahaan qof mar walba ay keliya u muuqato Un waxa ka maqan, laakiin isla markaana aadan noqon qof wax kasta oo kaloo ku dhacaya intuu indhaha ka qabsado odhanaya, "Anigu nimcaan haystaa, barwaaqo badan baa noloshayda ku jirta, marka taa micnaheedu waxa wax kale ma doonayo inaan dareemo," oo aadan u isticmaalin inaad isku caburiso. Mararka qaarkood waxaa dhacda dadka kale markaad u sheegto, tusaalahaan oo kale, wax aad dareemayso, inay kugu yidhahdaan, "Alxamdulilah dheh, wax adiga kugu dhacay waxba maaha," ama qof kale ay ku barbar dhigaan oo ku odhanayaan, "Qof kale waxa ku dhacay baa ka daran, hebel waxa ku dhacay baa ka daran, baa kaa daran adiga," ama ay naftooda isbarbar dhigaan ay ku odhanayaan, "Allah, alxamdulilah dheh, tu ka daran baa aniga isoo martay." Marka waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo, innaga xanuunkeenna iyo waxyaabaha kala duwanay qof walba ku dhacaya ma aha waxaan ku tartamayno. Adiga waxa kugu dhacay haddii micnaheedu maaha marka la barbar dhigo qof kale, haddaad u aragto wax adiga kugu dhacay inay wax yar yihiin, micnaheedu maaha inayna muhiim ahayn. Marka isku day dareen kasta inaad xaqiisa siiso, in ay dheelitirnaanta jirto, in aadan odhan, "Maadaama aan nimcooyin haysto, wax kale kama fakerayo, wax kale naftaydu ma ogolaanayo inaan dareemo," isla markaana inaadan noqon qof keliya mar walba ka fekera waxa ka maqan. Marka qodobka aad buu muhiim u yahay. Haddaba nooca labaad ee qoraalka ee aan doonaya inaan isla eegno waxaa la yidhahdaa reflective writing. Inaad reflection samayso waa inaad dib u eegtaa, inaad dib u milicsato wax hore kuugu soo dhacay. Qoraalka noocan oo kale ah waxaad u isticmaali karaysaa in aad ku fahanto naftaada, inaad ku fahanto afkaartaada, inaad ku fahanto xidhiidhka ka dhexeeya dareemaha aad dareemaysay iyo waxa kugu soo dhacay iyo why aad u dareemaysay waxa aad dareentay. Sidoo kale waxaynu isticmaali karaynaa inayn fahano waxyaabaha dareemaha qaar inagu kiciya. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad dareen dareento, laakiin aad istidhaahdo, "Saan u joogay baan dareenkan dareemay, ma garanayo," ama "Saan u joogay baan walwal bilaabay inaan dareemo, laakiin ma garanayo waxa igu keenay, si kadisa un baan bilaabay inaan u dareemo." Marka xiliyadaasoo kale haddii aad joogtayso mar walba in aad dib u eegto, tiraahdo, "Okay, dareenkan intaanan dareemin ka hor yaan la kulmay? Maxaan sameynayey? Maxaan ka fekerayay? Xaggaan joogay? Maxaan arkay? Maxaan xasuustay?" Markaad joogtaysa inaad qorto, waxaa laga yaabaa inay kuu soo baxdo ood aragto in xidhiidh ka dhexeeya uu jiro waxyaabaha aad sameynaysid iyo waxa aad dareemaysid. Marka halkaa waxay kuu noqonaysaa inaad naftaadina fahmayso, laakiin isla markaana xal baad raadin karaysaa, waayo hadda waxaad garanaysaa halkii mushkiladu ka imanaysay ama dareenka aad dareemaysay iyo waxa dhacay siday xidhiidhka u leeyihiin. Sidoo kale qoraalka noocan oo kale ah wuxuu kaa caawin karaa in aad ku nafisto, waayo mararka qaarkood waxyaabaha qaar markay kugu dhacaan markaaba diyaar uma tihid inaad ka hadashid, markaaba diyaar uma tihid inaad cid la wadaagtid. Marka in aad qalinkiiyo warqadaada qaadato, dib uga fakarto wixii kugu dhacay, waxa aad dareemaysid aad qortid, waxay kuu noqon karaysaa qaab aad ku nafisto, waayo waad ka run sheegi karaysaa dareemahaagii, adoo og inay private ahaanayso, adoo og inaadan cidna la wadaagayn, adoo og cid kale inaynan arkayn oo cid ku judge garaynaysa ama kugu canaananaysa ama wax kaa odhanaysa ayna jirin, inaad si nafis leh u cabiri karayso oo aad u muujin karayso, u sheegi karayso waxa aad dareemaysid, waayo waa adiga iyo naftaada. Marka waxay ku ogolaanaysaa inaad ka run sheegto dareemahaaga ilaa inta aad adigu aad diyaar ka noqonayso inaad cid kale aad la wadaagto. Marka guud ahaan qoraalka noocan oo kale ah wuxuu toosh kuugu ifinayaa naftaada gudaheeda, oo waxaad fahmaysaa waxyaabaha kala duwan, baahiyahagaad fahmaysaa. Sidoo kale waxaad ka baran karaysaa casharo. Markaad dib u eegto, dib u qorto, waxaad isweydiin karaysaa mararka qaarkood xitaa, "Maxaan ka bartay?" ama "Maxaan ka baran karaa?" ama "Waa maxay micnaha ku jira waxaan igu dhacay?" Marka inaad dib u qorto waxay kaa caawin karaysaa, weliba markii mawduuc wixii kugu dhacay muddo kasoo wareegto, waayo markaa dareenkaaga wuu degayaa. Waxaa laga yaabaa qaabka aad u arkaysa xitaa inay isbedesho. Marka inaad joogtayso qoraalka noocan oo kale ah waxay kaa caawinaysaa inaad aqoonsato waxa kugu kicinaya dareemahaaga, inaad fahanto dareenkaaga xaggu ka imanayo, afkaartaadu xaggay ka imanayso, guud ahaan inay noqoto wax aad ku nafisto, sidoo kalena aad naftaada ku fahanto iyo dareemahaaga. Sidoo kale qaab qoraalka laad samayn karayso waxa weye in aad qorto fariimo aadan dirayn. Marka qoraalka noocan oo kale ah waxaad qoraysaa fariimo, laakiin ma diraysid.
Fariimaha waxaad ku qoraysaa dareenkaaga, waxaad ku qoraysaa hadalkii aad doonaysay inaad tidhaahdo. Badankana waxaad isticmaali karaysaa haddii ay jirto qof wax idinka dhex dhaceen, laakiin aad dareemayso in hadal uu jiro aad doonaysa inaad tidhaahdo, laakiin aadan fursad u helin ama aadan doonin qofkii hadda inaad ku tidhaahdo ama ayna fursaddu kuu saamaxayn baad ku qoraysaa. Ama tusaale ahaan oo kale, qofkii adduunkanba ma joogo, laakiin waxaa jirta wax aad jeclaan lahayd inaad ku tidhaahdo. Marka xilliyadaasoo kale baad isticmaali karaysaa. Dabcan, saa hore usoo sheegay, maaha wax aad diraysid. Sababta u sameynaysa waxaa weye adigu inaad nafis heshid oo adigu waxa aad doonaysay inaad tidhaahdo, inaad naftaada fursad u siiso aad ku odhan lahayd. Fariimaha aad dirayso sidoo kale waa waxaad u isticmaali karaysa adiga naftaada inaad u qorto. Marka waxyaabaha kala duwan oo dhan baa qoraalka loo isticmaali karaa. Sidaan hore usoo sheegayna, waxaa muhiim ah adigu inaad hesho qaab aad noloshaada iyo routine-kaaga maalinlaha ah usoo gelin karaysid. Haddii aad u aragtid qoraalka maalinlaha ah inay tahay wax kugu badan oo aadan sameyn karin, khasab maaha inaad markiiba ka bilowdo maalinle. Waxaad ka bilaabi karaysaa inaad qorto xilliga aad u baahato, kadibna aayar aayar baad u badin karaysaa. Marka hadba adiga qaabka munaasibka kugu ah ee adiga ku anfacaya ayaad sameyn karaysaa. Hadday noqoto inaad jeceshahay inaad qalin iyo warqad isticmaasho, hadday tahay inaad jeceshahay inaad mobilkaaga isticmaasho saad u qorto, muhiimaddu waxaa weye inaad adigu hesho qaab munaasib kugu ah, qaab adiga kuu fudud. Waayo marka aad hesho qaab adiga kuu fudud, waxaa kuu fududaanaysa in aad joogteyn karayso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, marka aad qoraysid muhiim maaha waxa aad qorayso inay far qurux badan tahay ama wax la fahmi kara inay tahay ama inuu grammarkeedu sax yahay. Dabcan way fiican tahay inaad qorto wax haddii aad weliba gaar ahaan doonayso inaad dib u akhrido, wax adigu aad akhriyi karayso hadhow fahmi karayso. Laakiin ugu dambeyn qoraalkan aad qorayso naftada u qoraysa, waxaad u qoraysaa in aad ku nafisto. Marka maaha itixaan lagaa saxayo. Marka waa caadi haddii farta aad ku qoraysa inaan far qurux badan ahayn ama kelmad kasta ayna sax ahayn. Muhiimadu taa maaha. Marka markaad qorayso, focuskaaga yuuna ahaanin qoraalkaagu qaabka uu egyahay. Marka haddii aad tahay qof aan hore u sameyn qoraalka noocan oo kale ah, laakiin doonaya hadda inuu bilaabo oo aadan garanayn xaggaad ka bilaabi lahayd, xagga hoose waxaad ka helaysaa link. Waxaan isku soo ururiyey liis su-aale ah iyo waxyaaba aad isweydiin karayso. Hadafkuna wuxuu yahay keliya inaad bilowdo qoraalka oo liiskani uu ku hago, uu ku caawiyo inaad bilowdo. Laakiin dabcan waxaad isweydiin karaysaa su-aalaha liiska ku qoran su-aalo ka duwan. Waxaana rajeynayaa tan inay idinku dhiirigeliso inaad qoraalka bilowdaan, inuu qoraalku noqdo wax aad si joogtaa u isticmaashaan oo qeyb noloshiina ka mid ah. Waxaan soo gaarnay hadda gabagabadii xalqadeena. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina. Ilaa kulankeena dambe, kheyr badan baa idin rajeynaya.